Cabdishakuur Xaaji Maxamed Heer Sare oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Hargeysa waxauu sheegay in maalinnimadii 7dii bisha Sebtembar ay lix nin oo watay baabuur ay ku dhijisan tahay taarakada dowladdu oo ka cabanayay aragti qof aanu isagu garanahayn oo lagu baahiyey mid ka mid ah mareegaha internetka oo ka dhan ahayd wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ay ugu yimaadeen goob xafiiskiisa shaqo u dhow, halkaasi xoog ku saareen baabuurkii ay wateen, islamarkaana ay u kaxaysteen deegaanka Arabsiyo oo galbeedka Hargeysa ku dhaca, muddo 6 saacadoodna ahna halkaasi ay ku haysteen.
Nin saxaafadda la afduubaa waxaan jeclay inay tahay wax ku cusub bahda warbaahinta Somaliland. Markay yimaadeen aan arkay meeshaan ugu soo tilmaamay ay yimaadeen, ayaan arkay in nimanku wataan gaadhi GT ama gaadhi dawladdu leedahay oo lambarka dawladda leh oo gaadhi cusuba. Markaan ku soo dhawaaday nimankii baan cidba ka garan waayey. Deedna waxay igu khasbeen inaan gaadhiga fuulo. Deedna waabaan qancin kari waayey, way adkaatay. Waxay kaliftatay deedna inay markaa waan soo afdhaafan, waxay ku yidhahan gaadhiga fuul, ma fuulay waan ku yidhi. Markaa xoog bay adeegsadeen. Mid ka midu inuu halkaa qabto, deedna intuu horay u tuuro uu yidhaa fuul gaadhiga. Mid kaloo yidhahdo saacadda laga bilaabo ninku waa maxbuus. Gurigii wasiirka hortiisaa laygu sii hayey, gaadhigii baa la beddelay, jiitida gaadhi kalaa la soo saaray. Markaa nimanku waa lix nin, arrin aanan shaqaba ku lahayn oo meel iga soo gashay aan ogeyn.
Lixda nin oo siday Cabdishakuur u sheegeen qaraabo ah wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ayaa Cabdishakuur oo maanta warbaahinta madaxa bannaan kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu dhacdadan ku tilmaamay mid liddi ku ah sharciga Somaliland.
Gurigiisa in laga soo abaabulo koox lix nin ka kooban oo gaadhigiisii wata oo anigiisii qaab sharci darro ah inta lay kaxaysto, xasaanaddii layga qaaday, moobilkaygii laga qaaday, lagu yidhi saacadda laba maxbuus baa tahay, magaalada lagu dhex wareejinay 6 saacadood, inta laba jeerna layga saaray. Waxay noo muujinaysaa wasiirka arrimaha gudaheen maganta uga ahayn, Ilaahay baa ammaan hayee, inuu ammaanka dalka hayo, dee inuu gurigiisii laga abaabulayo falal shirqoolla ah.
Wasiirkan suxufigani ku eedeeyey inuu u soo adeegsaday lixdan nin oo maanta warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso sababta arrintaasi u dhacday, waxuu sheegay in aanu waxba kala soconin ee uu baari doono.
Ma kelmad keliya aan ku weydiinayna wasiir, halkay su'aal keliya aan ku weydiinayna wasiir, waxaa jirta
Waxa weeyaan arrinta imika yarku ii sheegayey mabaan maqal, waan baadhayaa waxay yihiin.
waa taa untaan wax ka weydiin haye.
Suxufigii su'aashaasi weydiiyey wasiirka waxa uu isna sheegay in wasiir Waran Cadde dagaal gacanka hadala ku soo qaaday su'aashaasi kadib.
Anigoo magacaygu yahay Khadar Cali Xuseen Shiine, maanta waxaan isku daynay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Raacad inaanu weydiino su'aal la xidhiidha dhacdo la yaab leh oo ku saabsanayd weriye la afduubay oo eheladiisu afduubeen. Su'aashii aanu weydiinaynay halkanu ka filaynay inuu wasiirku noo jawaabo, aniga ayuu wuxuu igu qaaday dagaal cad oo taarged uu iga dhigtay, isagoo feedh gacanta igaga dhuftay. Mana garanayo sababtuu wasiirku igu feedhay.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo dhacdadan ka hadlay waxay sheegeen inay walaac ka qabaan in suxufiyiin aan la ogeyn uu wasiirku sidan oo kale dad afduubta ugu diro.
Waxaan horta cambaaranaynaa falkan foosha xun ee lagula kacay wariye heer sare. Wasiirka arrimaha gudahana may ahayn in uu cid ama qaraabadiisa ehladiisu afduubaan, mana garan karno in ka badan wariyaal intana inay dalka ka maqan yihiin ama sidan oo kale loo sameeyey. Waxay ahayd wasiirku in uu maxkamadda sharciga ah ka soo ashkateeyo, waaranna u yeedha hadduu ka cabanayo.
Xisbiyada mucaaradka waxay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo guddida amniga baarlamaanka ka codsadeen inay xilka qaadis lagu sameeyo wasiir Cali Maxamed Waran Cadde.
Marka madaxweynaha baaqaan u dirayna waxa weeye in sida ugu dhaqsaha badan leh xusbi ahaan aanu taagannahay xilka looga qaado. Haddii madaxweynuhu tallaabadaa qaadi waayo, waxaanu baaq la mida u diraynaa golaha baarlamanka.
Falkaasi wuxuu caddaynayaa in wasiirka arrimaha guduhu isu beddelay nin liddi ku ah nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, maadaama isagu mas'uul ka yahay amnigii qaranka oo uu ku kacayo dhacdooyinkaas, in laga qaado xilka oo waxa weye madaxweynuhu si deg dega ummadda u dhaafiyo.
Runtii waxaan jecelahay inaan siiro kooban aan u tilmaamo arrin ku cusub saxaafadda Somaliland oo runtii beryahan ugu dambaysa la bartay inay tacadiyo ama xadhig ama in la weeraro, laakiin nin saxaafadda la afduubaa waxaan jeclay inay tahay wax ku cusub bahda warbaahinta Somaliland. Arrintu waxay dhacday shalay 11-kii, anigu xafiiskayga joogay la soo hadashay qolo. Waxaa lagu yidhi walaalo hawl baanu doonaya inaanu kaala hadalnay, xaggaad joogtaa?
Marka waxaan u sheegay, waxaan ku yidhi, walaal, hawshaasi ma ii sheegi kartaano? May baa lagu yidhi, laakiin waxaan doonaya intaan kuu nimaadno aanu kuu sharaxno. Markaa waxaan ku yidhi, maxaa haydeen? Waxay yidhahaan, waa nimanku garanaya, markaan kuu nimaadno ayaan isu kaa sheegi doonnaa, bal markaasaad dadna garan doontaa. Marka dabcan dee dareen imuu gelin ah in maxaa jira oo dee waxumaanu qaatay dadkii warbaahintu dee inta badan hawlay fulisaa, dadkii hawlaha loo qabanayay inay ka mid yihiin. Markay ii yimaadeen, aan arkay meeshaan ugu soo tilmaamay ay yimaadeen, ayaan arkay in nimanku wataan gaadhi GT ama gaadhi dawladdu leedahay oo lambarka dawladda leh oo gaadhi cusuba. Markaan ku soo dhawaaday nimankii baan cidba ka garan waayey. Deedna waxay igu khasbeen inaan gaadhiga fuulo. Waan ka diiday. Waxaan ku yidhi, maxaa jira, ii sheega, gaadhigeen ma fuulay. Laba saddex jeer bay igu celiyeen. Waxay dabeedna isku dayeen inay u soo degaan oo ii sheegaan wixii jiray. Xafiiskaaga nagee. Waxaan ku yidhi, waxaa jira horta ii sheega, dee aan wada hadalnay. Aduu markii dambe waxay la soo baxeen waraaq ku qoran yahay article la geliyey oo shabakadda Oodweyne News oo leeyin adigaa qoray, adaa geliyey artikelka. Waxaa dabcan dee madaxda waa la dhaleeceeyaa inta badan. Article lagu dhaleecanayay buu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Waracadde. Halkii bay ka bilaabantay. Deedna waxaan ku yidhi, jaanis si aan soo baadhay ciddii websiteka gelisay iyo sidii loo geliyey, halkii laga soo qoray. Waxay goran kuma siinine, ama hadda qiro ama ciddii gelisa noo sheeg. Deedna waaban qancin kari waay, way adkaatay. Waxay kaliftay deedna inay markaa waan soo afdhaafan. Waxay ku yidhahan, gaariga fuul. Ma fulay waan ku yidhi. Markaa xoog bay adeegsadeen. Mid ka midu inuu halkaa qabto, deedna intuu horay u tuuro uu yidhaa fuul gaadhiga. Mid kale uu yidhahdo saacadda laga bilaabo ninku waa maxbuus. Markaa nimanku waa lix nin. Waxaan dareemi karaya inay qaar ku jireen boolis dharcadi, waan dareemi karayay, waayo kelmadaha isticmaalayana ah ninku waa maxbuus, saacadda laga bilaabo maxbuus, moobilkana ka qaad, gaadhigana saar, baan dareemayey. Markaa dad sidii maxbuus baa lay qaaday. Waxaa laygeeyey gurigii wasiirka, hortiisaa laygu sii hayey. Gaadhigii baa la beddelay jiitida, gaadhi kalaa la soo saaray. Marka intaa waxaan ku qancinaya, war hawshan ma dhammeeyaa? Maye, noogee ama adiga hawshan moogtahay dee u qoolan ama ciddii waxaan samaysay. Marka waa niman yacni u abaabulnaa inaanay qofna waxba ka dhegaysan, inaana iyagu inay toodu ku soconayso oona inay siday doonaan yeelayaan. Marka waxay u kaliftay inaan ninkii la raadiyo, bal arrintan saan u dejinno, dee arrin aanan shaqaba ku lahayn oo meel iga soo gashay aanan ogeyn, oo xitaa websiteka cid gelisay aanan ogeyn, oo jaanis laysi weyn xitaa inaan hubiyo si waxu jiraan. Tii waxay kaliftay markaa inaan ninkii la raadiyo. Ninkii waan la hadlay websiteka lahaa, wuxuu yidhi, magaalada waan ka maqanay oo meel Arabsiyo u dhow baanu sii soconnaa. Waxay ugu yidhahdeen nagee Arabsiyo, anoo sidii lay hayo. Arabsiyaanu tagnay, ninkii baan la hadlay. Mobilka xitaa waa layga hayaa, markaan isaga la hadlin baa mobilka laga dhiibaya. Haddana waan la hadlay, wuxuu igu yidhi, ni qorshii baanu bedelay, waxaanu tagnay meel yaraa Garbis. Markaa koox bay wada socdeen, tii bay haddana yar naga dabagee. Markaa intaan waxaan ku leeyahay, war waxba hays rabshaynine, Cali Warcadda waan aqaanaa, wasiirka wada shaqayn baanu leenahay. Qoraalladuu ii soo diri jiray websiteka, lambarkaygu hayaa, hadduu wax dhibsanaya anuu ila soo hadlahaa ama walaadeer websiteka waxaasaa la geliyey, sidee wuxuu jiraan. Tii inna waxba kuma dhegaysanayaan, iyagu waxay danaynayaan inay nimanka markaa in iyagu bal toodun ay ku socdaan. Marka finally markii dambe waxay gaadhay nimankii aan isu geeyey website-kii, ninkii websiteka lahaa. Aduu waxaa meesha ka soo dhex baxday markaa nimankii nagu yidhaahdeen, niyow dee annagu waxaanu ka xumaanay. Markaa isku dayna tensionkii, waxaan ku nageeyo wasiirka noogay hadduu wasiirkuna rabo. Haddana dee waa niman intaa lala soo hadlayo. Haddana mar dambe waxaad arkaysa inuu arrintii ay meel dhexe ka beddeleen. Maxaad samaynaysaan? Websiteka waa laga saaray already. Ninkii websiteka lahaa baa ku yidhi raaligelina waa la bixinayaa, maxaa kale jira? Waa okay. Marka labada qodob ee meesha ku jira waxa weeyaan, horta arrintu si guud markay say u dhacday saaseed. Labada qodob ee meesha ku jira waxa weeyaan, dee nin saxafi oo la yaqaano waddanka jooga waan ahay, wasiirka arrimaha gudaha waan aqaana Cali Waracadde, lambarkaygana weliba wuu hayaa. Hadduu wixii ga tabanayo, adeero Cabdishakuurow, waxaaye waxaasaa jiray uga odhan lahaa. Laakiin gurigiisa in laga soo abaabulo koox lix nin ka kooban oo gaadhigiisii wata oo anigiisii qaab sharci darro ah inta lay kaxaysto, xasaanaddii layga qaaday, moobilkaygii laga qaaday, lagu yidhi saacadda laba maxbuus baa tahay, magaalada lagu dhex wareejinay 6 saacadood, inta laba jeerna layga saaray. Waxay noo muujinaysaa wasiirka arrimaha gudaheen maganta uga ahayn, Ilaahay baa ammaan hayee, inuu ammaanka dalka hayo, dee inuu gurigiisii laga abaabulayo falal shirqoolla ah. Marka wasiirku dee ma kooxo bu samaysa, ummaddu ha la socotee dadka afduubaya, taa laftii in la ogaadaa muhiima. Sharciyadda waddanka lama tixgelinoo waa lagu tuntay oo dee waxa aniga saxafi baan ahay, haddaan wax sameeyey weliba waxna maan samayna, dee accusation ama waxay ahayd eedayn cid kale, wax cid kale samayso aniga lay haystay, waana shaqadeeda ahayn. Haddaan wax sameeyey xitaa waxay ahayd in ama dacwad la soo maro ama dee waaran la soo maro, intii midna may dhacan. Marka markaan soo ururiyo, dee waa mid ka mida mushkiladaha ku dhacay warbaahinta Somaliland runtiina, waana da ayaan darro halkii yacni weliba wasiirka arrimaha guduhu In dad magaciisa isticmaalaya oo baabuurtiisa isticmaalaya waxaan ku kacaan. Aad iyo aad baan runtii uga xunnay.